هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh habeen kale oo wacan oo wanaagsan. Soomaali weyne meel walbood kala joogtaan, waqtiga iyo waayahani wacnaado, qalbigiina Allah isku dumo, Allah iskiin jeclaysiiyo, walaalo Allah niga dhigo, far iyo faraanti Allah niga dhigo, xaasadnimada iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo isnaceebka iyo kala irdhooga, isjaajuusida iyo shisheeye kala warqaadka iyo kabaqaadka Allah niga badbaadiyo, shirqoolada niila dhigayana Allah niga badbaadiyo, Allah naga wada badbaadiyo, walaaltinimada iyo isjeceelka iyo in aan noqono wakunuu cibaadallahi ikhwaana kuwii la yiri Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala, iyo aayaddii uu lahaa wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. War xariga Ilaahay wada qabsada, hana ku kala tegtegina, kuwiis ku sifooba Allah naga dhigo. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idinkala soo hadlaya barta uu YouTube-ka ku leeyahay oo idin leh: walaalahayga qaaliga Soomaaliyeedow, waa in aad ka fikirtaan mustaqbalka caruurteena iyo caruurteena caruurtooda, haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrimaha doorashooyinka ee maanta la marin habaabiyey, ee marin habaabiskaas looga faa'iidaystay ra'iisul wasaaraheena Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ma aqaana aqoon yarida oo siyaasadda u leeyahay inay tahay iyo dibicsanaan uu isaga dibicsan yahay inay tahay iyo inuu si wax u arkay. Soomaalidu waxay dhahdaa nina si wax u yiri, nina si u qaaday. Si inuu wax u arkayna suuragal, laakiin siriqa loo dhigay ama qub mooska loo dhigay ee uu ku taraaraxay ayaan rabnaa inaan wax ka nidhaahno. Mudane ra'iisul wasaare, Allah ku xafido, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno maanta Soomaaliya oo dhan waa wada siyaasi. Soomaaliya oo dhan indhahooda way furan yihiin. Soomaalida oo dhan dhegahooda way taagan yihiin. Soomaaliya way ka daashay hagardaamo. Soomaaliya way ka daashay dagaalo sokeeye. Soomaaliya way ka daashay been laisku sheego. Soomaaliya way ka daashay shisheeye kalkaalnimo. Soomaaliya way ka daashay in dhiigooda faleeba inta lagu surto la cabo. Waxaasoo dhan way ka daashay. Marka nimanka adiga ku hor fadhiyaa ee ku hor yimid waxaa ku dhex jiro niman ku naaxay dhiigga Soomaalida ama Soomaaliya dhiigooda, dad ku naaxay ayaa meeshaas ku jira. Waxaa ku jiro dad bartay sida Soomaaliya loo bahdilo oo loo sumcad dilo oo loo qiimo tiro ayaa meeshaas kula fadhiya oo shirkaas kugula jira. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa ka mid ah dadka adiga aad hor fadhisid dad shakliga Soomaali ka ah, laakiin caqliga iyo damiirka iyo dhiigga ku jirana aan Soomaali ahayn, oo ah waddamo kale shisheeye, oo Soomaalida cadaawanimada ay u qabaan haddii maanta calooshooda la feedo ay ka soo baxayso xirmooyin badan oo Soomaali nacayb ah. Marka sidaa daraaddeed ha ku sirmin, hana ku hungoobin, hana ku qaldamin in ay dadkaasi u shaqaynayeen ama ay ka shaqaynayeen maslaxad Soomaaliyeed. Maxaa yeelay taariikhdooda laguma haayo in ay Soomaali u damqadaan, in ay hooyada Soomaaliyeed ee ooynaysa ee rabta in uu waddankeeda nabad noqdo, waddankeeda ku barwaaqowdo, ku baraarowdo, inay u naxayiin ha u malaynin. Dad u diirnaxaya ma aha. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku wada dhammaanaya, ee badda wada tegaya, ee magafaha wada qabanaya, dadkaas dad u naxaaya ama u beerlaxawaaya ma aha. Dadka adiga ku hor fadhiya qaarkood ma aha dad Soomaaliya haddii dab lagu wada shubo wax yaroo damiir ama damqasho ee ka soo gaarayso ma aha. Dadkaasi waxay wakiil u yihiin ama ay macnaha ka tirsan yihiin, waa dad wakiilo u ah waddamo kaloo shisheeye oo Soomaaliya cadow ku ah. Sidaa daraaddeed, ra'iisul wasaare, kitaabkan ama maxaa la dhahaa, warqadahan caqdiyada ama balamada lagu qoray ee doorashooyinka ee mar walba la inxiraafinayo, ee la tirtirayo, ee wixii la rabo lagu qoraayo, Iska ilaali, ra'iisul wasaare, ha ku sirmin, hana ku hungoobin, yaana lagu hoosgelinin. Dabin ayaa meeshaas yaala, haddii aad og tahay iyo haddii aadan ogeynba. Nimankan waxay uga dideen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu damcay inuu doorasho qof iyo cod qabto. Waxay uga dideen, xafidahu Allahu tacaala, waxay uga dideen wax kale ma ahayn, waxay ogaayeen in ay muuqanayeen. Maxaa yeelay qofka haddii uu tuug yahay ama uu qaa'in yahay ama uu yahay jaajuus waddan kale, waxaa caado ah ama tuug uu yahay, wuu muuqanaya ama wuu baqayaa. Sidaa daraaddeed doorasho qof iyo cod ah waxay og yihiin laba qof oo arijiro ah inaysan dooranaynin. Sidaa daraaddeed waxay dalbadeen ee isku soo maqiiqeen ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, u diideen in ay la kulmaan, iyagoo kaashanaya walaalo kale oo sharaf ku leh waddanka Soomaaliya gudihiisa, oo waddankan jagooyinka ugu sarreeya ka soo qabtay maamulka Soomaalinimada ayay kaashanayeen. Waxay xoogga saareen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diido doorasho qof iyo coda. Doorashadii dadbaneed ayaa lagu heshiiyey. Tii dadbaneed ee lagu heshiiyey, markii wixii ayaga rabeen qorqorteen ee hor keeneen oo la ansixiyey oo wagacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, uu horgeeyey labadii aqal ee ansixiyeen, wixii haddana la xumaaday. Waa tii markii dambe xataa shirkii Afisyooni oo laba jeer, saddex jeer, afar maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin ku noqnoqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, ay u iman waayeen. Maxaa yeelay nimankan ma rabaan in ay arkaan ama dhegahooda maqlaan, wejigiisana inay arkaan ma rabaan. Maxaa yeele wejigiis waa weji run ah oo matalaya oo ka turjumaya Soomaalida masaakiinta ah iyo Soomaalida qaniga ah, Soomaalida xanuunsan ee cudurrada haya iyo Soomaalida caafimaadka qabta, Soomaalida dalka joogta iyo kuwa dibadda joogo ayay wejigiisa ka dheehanayeen. Hadalka afkiisa ka soo baxayna waa kii ay ku hadli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka dhegahooda ma maqli karto hadal looga hadlaayo ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda ama danta ummadda Soomaaliyeed wax looga hadlaayo, dhegahooda ma maqli karaan. Sidaa daraaddeed waa tii kaliftay in uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, uu adiga kugu wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda. Waa tii adiga uu kugu wareejiyey. Markii uu kugu wareejiyey, waa tii ay xoogaha iska dayeen wax u eg in ay macnaha wax rabaan. Waa tii adiga ay macnaha kula jaan qaadeen, laakiin mar walba ay dhahayeen ha laga bedelo meeshaas, ha laga tiro, ha lagu daro, adigana mar walba aad ka ogolaanays. Marka waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaare, Ilaahay ha ku xafido, Allah ku barakeeyo. Haddii aadan ogeyn, 20-ka milyan ee Soomaalida ah wax dembi oo agtooda ka leedahay ma jirto. Allah agtiisna dembi kuma leed, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku leenahay taxadirkaada inaad qaadatid oo nimanka iyaga ah oo ayaga dhanba u samaysan mardabaynta ummadda Soomaaliyeed in aad ka qaadatid aragtidaada dheer iyo taxadirkaaga, mar walbana aad ka fiirsatid waxyaabaha ee dadka hoosgeliyaan ay ku qaldaan. Haddiise aad og tahay ee kaa tahay u yeel waddankan mar leh ha socdo, waddankan ha iska dib dhaco doorashada, dhib ma laha, laakiin ha iska socdo, wax dhib faa'iido keenaysa ma laha. Maxaa yeelay nimankan waxaa ka go'an oo u cad sida ay macnaha dhiigga ummadda Puntland iyo Jubbaland ku nool ama ummadihii iyaga ku hoos noolaa sida ay u galaan si la eg ayay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay u galaan oo maalin cad oo har cad ah ay beeciyaan. Marka waxaan u sheegayaa guud ahaan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, maanta masiirkii ummadda Soomaaliyeed waaye waxa laga hadlaaya. Rabbi intaa ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, wixii aan Soomaali dan u ahayn waa inaad iska ilaalisaan. Ra'iisul wasaare, waxa anaga dhegaheena ku soo dhacaya ama dareenkooda aan qabno ama saansaantooda aan yacni urinayno oo nasoo gaarayso reexadeeda, mid fiican oon mahadinayna ma aha, mid aan adiga macnaha kuugu sacabatumeyno ama aan kuugu laabxaareyno ama aan Rabbi kuugu baryayno inuu wanaaga macnaha kugu sugana ma aha. Jidka aad haysid waa jid khaldan oo aad qaaday ay nimankaas kuu sheegeen ee dhegta kuugu sheegeen. Jidkii ummadda Soomaaliyeed rabtay ma aha. Maxaa yeelay haddii ay qayliyaan Musharaxiinta madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya, walaalaheena qaarkood jagada ugu sarreysa ka soo qabtay waddankan, ay ka qayliyeen. Waa siyaasiyiin dabcan dadka inta meesha fadhisa la mid ah. Haddii ayagii ka qayliyeen, hadday qayliyeen oday dhaqameedyadii ay qayliyeen, haddii shacabkii Soomaaliyeed ay qayliyeen, haddii qof walba oo damiir Soomaalinimo leh ama wax dareemi kara ama sankiisa wax urin kara uu qayliyey, hadda ra'iisul wasaare cid kaa yeelaysaa ama cid kaa ogolaanaysa ma jirto. Horeyna waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaa. Xoog iyo xeelad kuguma aanan dhamin, caqli iyo caqli darmo kuguma aanan dhamin, cilmi iyo cilmi la'aana kuguma aanan dhamin. Laakiin ogow, meel fudud oon kaa qaban karnaa jirto oo ah in aan salaatuleylka annaga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax noo dhexeeya aysan jirin oo aan dhihi karno yaa Rabbi. Haddii aan yaa Rabbi dhahnana, hadda waa dareemi kartaa culayska ee leedahay, waayo nin diin lahaa tahay, nin iimaan lahaa tahay, nin xishood lahaa tahay, nin akhlaaq lahaa tahay, nin cilmi lahaa tahay. Marka yaa Rabbi inaysan fududeen waa og tahay. Marka intaanan yaa Rabbi dhihin oo aan dacwadeena u gudbinin fooqa sabca samaawaat, intaanan u gudbinin, maxaa yeelay aakhirleelka Rabbi samaa dunya ayuu u soo degaa, addoommadiisa ayuuna dhahaa: yaa i baryaaya oo xanuunsan oo caafimaad siiyaa, yaa i baryaaya oo faqri ah oon wax siiyaa, yaa i baryaaya. Qof walba dalabkiisa ayaa la weydiiyaa. Qof alla qofkii markaas Ilaahay waafajiyo ee salliga inta soo weysaysta salliga ku istaaga, Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsada oo u taagtaa, Rabbi eber ma dhigayo subxaanahu wa tacaala. Wuu kala xishoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu gacmahooda ay u taagteen inuu eber celiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa caza wajalla. Marka annaga raali kama nihi, kumana qanacsanin, kumana faraxsanin arrinka ka dhacaya meesha la yidhaahdo teennada Afisyooni. Waxa ka dhacay oo ay soo saar oo aad soo saarteen adiga iyo maamul goboleedyada, raali marnaba kama aanan nihi. Odayaasha dhaqameedka raali kama aha, midooda musharaxiinta raali kama aha. Marka midooda musharaxiinta shalay markii la yiri habraac waxaa la sameynayaa, baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed uu yiri 2 sano ah ayaa loo sameeyey in macnaha doorasho qof iyo cod lagu gaarsiiyo, waxaa dhigteen waa la ogaa. Marka maanta hadalkiina hadal ku dara, codkiina cod ku dara, waxaana wax soconaya maaha. Waxaa qayliyeen oday dhaqameedyadii, waxaa qayliyeen shacabkii Soomaaliyeed, waxaa qayliyey qof walboo damiir Soomaaliyeed lah. Waxa qayliyey waa idinka. Idinkana waxaa naftiina aad dan ka leedihiin in aad qabataan hoggaanka waddanka Soomaaliya hadduu Ilaahay nii qadaro. Marka sida aad macnaha arrinka u dhigaysaan waa si wanaagsan oo diidmada ah, laakiin waa inaad diidmadiina diidmo kale aad ku sii dartaan si uu uga noqdo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Allaha barakeeyo, iyo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waxa ay meeshaas ku soo ogolaadeen ee kala bedelashada u eg ama kala bedelashadaba ah. Adigana waxaan ku siinaynaa qaybtii reer waqooyiga, annagana noo dhaaf xildhibaanadeen saan doona aan yeelano. Taasi ma soconayso. Doorasho dadban waxa loogu ordaayey oo loogu sacabatumayey ma in gacanta loo geliyo, maxay ahayd doorashada waddanka maamul goboleedyada miyaa? Taas ma ahayd oo gacantooda laga bixiyo oday dhaqameedyada, oo gacantooda laga bixiyo dadkii ehelka u ahaa? Taasi suuragal ma aha. Nimanka maanta ku faraxsan ama u heelan in ay macnaha gacanta u gasho aqalka hoose soo xulitaankiisana, taasi insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen. Sida aad aqalkaa sare u inqilaabteen oo aad u afduubteen oo aad u jujuubteen, ma dhici doonto in aad aqalka hoosene saasoo kale yeeshaan. Maxaa yeelay 20 milyan oo Soomaaliya ayuu aqalka hoose matalayaa. Marka ra'iisul wasaare, adiga waxaan ku dhihi lahaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku dhihi lahaa, shalay ammaanadan waxaa kuu dhiibay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala. Cabsi oo kaa cabsanaya kuguma dhiibin, awood aad ka badan tahay kuguma uu dhiibin, qasab aad qasabtay kuguma uusan dhiibin, laakiin ilaalin uu ilaalinaya shacabka Soomaaliyeed in uu dhibic dhiiga ka daadanin markii xoogaa qalalaasa dhacay darteed ayuu adiga kuu wareejiyey. Haddii aad awoodi karinna, adda alamaanati ilaa ahlihaa, u celi Ammaanada ehelkeeda iskaga celi. Isagaa ra'iisul wasaare kale ama u dhiibanaya ama qof kale u xilsaarnaya. Guddigii doorashooyinka madaxa banaanaa, guddigii qaranka doorashooyinka madaxa bannaan ayaad buul ka dhigtay ood howlgab ka dhigtay. Hadda ra'iisul wasaare, waxaasi wax fiican maaha, wax la maqli karo oo la qaadan karana ma aha. Aabe guddigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal aawe? Kulligood waxaa ka dhigtay dad buul ah oo magacuyaal keliya ah. Taasina tu soconays maaha, ra'iisul wasaare. Haddii aadan siyaasadda wax badan ka aqoonin, waa inaad la tashataa dad maana sariicaas inaad wax ku samaysid ama macnaha surcadaasi ma aha. Dib ugu noqo marka shirka maanta aad macnaha qabatiin mathalan, waa inaad dib u noqotaa ood kala tashataa dadka ehelka u ah si aad ra'yo badan aad u heshi. Maxaa yeele, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" ayaa la yidhi, soo maaha? Wax ka su'aala dadka wax ka og haddii idinka atiin kuwa ah wax ka ogeen. Haddii siyaasadda Soomaaliya xoogaa ee adiga macnaha ku laqbadayso, dadka ku soo gubtay ee macnaha, allahuma salli calaa Muxamed, ee rugcadaaga ah wax ka weydii oo mucaarad iyo muxaafadba leh. War arrinkaana dhacday, sideen wax ka yeelaa? Inta aad isleedahay waxbay kaala talin karaan, waco, xafiiskaaga ugu waco maalinta kale si aad ula shirtagtid wax markaasi dan u ah ummadda Soomaaliyeed iyo oday dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo musharaxiinta madaxweyneyaasha madaxweynenimada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ood kala joogto, dal iyo dibad. Laakiin ma aha guddigiyaa maxaan ka dhigayaa howlgab. Annaga guddigaanaa naqaanaa oo la doortay oon ku kalsoonahay. Maxay tahay guddiga dhammaayoo kala dirtay? Waa kala diris dadban ayaad kala dirtay. Marka guddigan shaqadooda u soo celi. Adiga waxyaabaha aad sida sahlan ku aqbalaysid jooji, la tashiyo samee. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay oon kuu sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban aan kuugu sheegaynaa, waddankan waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shacabka iyo shacabka badankiisa iyo ciidamada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeedna waxay rabaan qofkii ay rabaan. In badan oo badan oo badan waxay rabtaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii adiga wax walba aad samaysidna, ogow in Farmaajo ay rabaan shacabkan badankooda. Waa jiraan walaalaha kale ee musharaxiinta ah dad taageersan oo raba inay jagada ugu sareysa ee waddanka qabtaan, laakiin waxaan ku leeyahay waddankan waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, insha Allah kuna soo noqon doona mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay wixii lagu idmaday ee macnaha xilgaarsiinta iyo arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda, walaalow, waxaa nooga daran wax walba taas noo fuli sida ay shacabka Soomaaliyeed rabaan iyo musharaxiinta Soomaaliyeed iyo oday dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliya ee rabto samee. Safarada macnadarada ah iyo ogolaashahan sahalka ah naga jooji. Marka Allah ku barakeeyo, waxaan kuu dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo ammaanada sidii lagugu dhiibay in aad u gudatid. Walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyeedow, meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda, cidda igu cusub hanoo saarto subscribe-ka si aad u heshiin mar walba wararkeena ugu dambeeyey ee aan soo gudbinayno. Cidda nala socota ee saaxiibka nala ana, like-ta iyo share-ta noogu dadaala, anagana si aan ugu dadaalno mar walba war xiise leh ama aad markaas ku qanci kartaan inaan idiin soo gudbino. Wax niiga maqan in aan anagana niila wadaagno social media nigala wadaagno. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh sumadii awoowe iyo sinji waa maguuraan. Qof walbow awowgaaga sumad wanaagsan u samee, maxaa yeele muraayadda awoowe ama awoowayaal laga daawanayo ama laga fiirsanayo oo laga cabiranayo waa adiga sida aad tahay. Haddii aad adiga tahay nin wanaagsan oo fiican oo ah kuwii la yiri "Waqaaliq innaasa bikhuluqin xasana", hadda waa liibaantay oo waa guulaysatay oo awoowayaal sumcad fiican oo sharaf leh ayaad u soo hoysay. Haddii aad xumaysidna, hadda adee kuu gooni tahayoo awoowayaal adaa sumcad xun u soo hooyiyey. Soomaali weyne meel walbood kala joognaa dunida daafeeda, waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayahanii wacnaado. Allah idin barakeeyo, Allah idin liibaasiyo, quluubtiina Allah isku dhaqo. Soomaali weyney, quluubteena Allah isku dhaqo, Allah na walaaleeyo, far iyo faraanta Allah naga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo ul iyo diirkeeda. Soomaali kuwa isjecel oo waddankooda horumarkiisa iyo midnimadiisa Dadaal Allah naga dhigo. Soomaalinimada jecel, cadowga meel ugu soo wada jeesta Allah naga dhigo. Isnaceebka iyo kala dhoga iyo isdiidka iyo isnaceebka iyo sidbursiga iyo shisheeye kaba uqaadka iyo shisheeye kalkaalka iyo isxasididda iyo isjaajuusidda iyo shisheeye u kala cararidda Allah naga badbaadiyo. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.